Soo dhawaada asxaabey, kahor intaanan gudaha u gelin aan ku sallino xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna wiil lagu magacaabo Kaan, kaasi oo la jooga hooyadiis iyo aabihiisa, waxayna samaynayaan cibaado dhaqameed. Laakiin Kaan kuma qanciyo waxa ay samaynayaan waalidiintiisa, markaas ayuuna si degan uga tagay. Laakiin si lama filaan ah, dhalinyaro ka tirsan macbadkaasi ayaa daba orday, iyagoo isku dayayaan inay qabtaan. Kaan wuu ka baxsaday, wuxuuna ku dhuuntay masjidka qaybta haweenka. Markuu hubiyey inay ka tageen raggii, wuu ka soo baxay masjidka. Intaas kadibna waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Fidda, waana gabar ka shaqaysa dukaan uu leeyahay aabaheed. Iyada iyo saaxiibteedna waxay ururinayaan deeq ay ugu talagaleen inay ugu gargaaraan dhibanayaal ay wax ka soo gaareen dhulgariirka iyo musiibooyinkii dhacay. Markay jidka marayeen, waxay u istaageen calaamada taraafikada. Kadibna Kaan ayaa wuxuu isku dayay inuu dhaho, "Lacagta aad ku ciyaaraysaan miyaad aruurinaysaan?" Fiddana waxay ugu jawaabtay, "Maxaad u malaynaysaan inaan ku iibsan doono? Kuwaani waa deeq ee inaguma isticmaalayno." Kaan ayaa wuxuu ku yidhi, "Yaa ii xaqiijinaya inay deeq yihiin?" Fidda ayaa waxay ugu jawaabtay, "Miyaan u muuqdaa qof been sheegaya?" Isagiina wuxuu ku yidhi, "Waxaad isku dayaysaa inaad dadka ku khiyaamayso adigoo adeegsanaya quruxdaada." Markaas Kaan wuu ka tagay isagoo ka xishooday, balse wuu dabagalay Fidda, wuxuuna arkay inay masjidka gudaha u gashay si ay usoo dukato. Isagoo doonaya inuu raaco, nin ayaa ka hor istaagay oo ku qayliyey ka hor inta uusan gelin, wuxuuna ku yidhi, "Xusuusnoo, meeshan waa masjidka haweenka ee ma ahan masjidka ragga." Kadibna Kaan wuxuu qaatay go'aan ah inuu sugo ilaa ay kasoo baxdo. Intaas kadib Fidda markay aragtay Kaan waxay tidhi, "Astakfirullah, ee maxaad ii raacaysaa?" Isagiina wuxuu ku jawaabay, "Masjidka waa meel dadweyne ee ma ahan meel adiga keliya kuu gaar ah. Haddii aad dukanayso, waa inaad ogaataa in masjidku uu furan yahay muslimiinta oo dhan." Fidda ayaa u sheegtay inuusan muslin ahayn, kadibna iyadii way ka tagtay. Laakiin Kaan wuu raacay Fidda, isagoo ka iibsaday saaxiibteed sanduuqii iyo alaabtii ay aruurinayeen. Markaas ayaa wuxuu bilaabay in alaabtaas uu si bilaash ah u qaybiyo dadka waddada maraya. Kadibna Fidda wuxuu siiyey xargo qurux badan oo hadiyad ah, wuxuuna Fidda saaxiibteed siiyey nambarkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad ii baahataan, waad isoo wici kartaan." Intaas kadibna wuxuu wicitaan ka helay saaxiibtiisii hore oo lagu magacaabo Chelsea, waxayna ku tiri, "Ma ii xasuusataa? Waxaan ka imid safar aniga iyo aabahay, waxaana doonaynaa inaan ku aragno." Kaan wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan is arkaynaa dhammaadka toddobaadka." Kadibna telkii ayuu ku jaray. Intaas kadib markii uu guriga ku laabtay, aabihiis ayaa u sheegay in gabar lagu magacaabo Chelsea aabaheed uu soo booqday maanta, kaasoo doonayay inuu kala hadlo guurka gabadhiisa. Waxaana muuqata in Chelsea aabaheed uu yahay taajir. Kaana wuxuu ku yidhi, "Waxaan ka hadli doonaa arrintaasi beri insha Allah." Maalintii xigtay Kaan wuxuu istaagay masjidka hortiisa si uu arko Fidda markii ay kasoo baxayso masjidka. Kadibna markii uu arkay wuxuu ku yidhi, "Waxaan dareemayaa inaan doonayo inaan kuu soo dhawaado." Fidda ayaa waxay ku jawaabtay, "Adiga iyo aniga waan kala duwannahay. Anigu waxaan ahay qof muslimad ah, mana la hadli karo qof aanan muslim ahayn, mana guursan karo qof aanan isku diin ahayn." Kaan wuxuu ku yidhi Fidda, "Iga dhig inaan jeclaado Islaamka sidii aan adiga kuu jeclaaday oo kale." Wuxuuna ku yidhi inuusan ku qanacsanayn inuu yahay qof aanan muslim ahayn. Kadibna Fidda ayaa waxay u sharaxday diinta Islaamka si faahfaahsan, taasoo qalbigiisa taabatay. Kadibna waxay Kaan u keentay kutub ku saabsan Islaamka, waxayna ka codsatay inuu aqriyo. Kaan wuxuu ku yidhi, "Ma kutubtan ayaa i qancin doona inaan fahmo diinta Islaamka?" Fidda ayaa ugu jawaabtay, "Haddii aanad rabin inaad akhriso oo aad barto sidii aan kuu sheegay, ha ii soo dhowaan mar dambe." Kadibna Fidda saaxiibteed ayaa ku tiri, "Akhriso, waa kuwa aad u fiican." Kadibna Kaan wuxuu bilaabay inuu akhriyo kutub ku saabsan nolosha saxaabada iyo akhlaaqda nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Maalin maalmaha ka mid ah, Fidda waxay Kaan u keentay hadiyad, waxayna ku tiri, "Haddii aad rabto inaad Islaamka si fiican u fahanto, waa inaad akhrisaa Qur'aanka." Kaana wuu aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo Qur'aanka. Maalin iyo habeenna wuxuu maqlayaa aadaanka salaada subax. Kadibna wuu soo toosay, wuxuuna dareemayaa nafis iyo degnaansho markii uu maqlo aadaankaasi, wuxuuna sii watay akhrinta kutubta isagoo aad ugu faraxsan. Habeenkii Kaan wuxuu la socday aabihiis iyo hooyadiis, iyaga oo aaday xafladda dhalashada Chelsea. Kadib Chelsea ayaa waxay ku tiri Kaan, "Ma ii xiistay mise?" Kaan wuxuu ugu jawaabay, "Wax yar." Iyadana waxay ku tiri, "Hadda waxaan meel fog kaaga imid adiga, maxaa yeelay waan ku jeclahay, laakiin adiga kama soo jawaabtid wicitaankayga." Kaan ma rabin inuu cabiyo cabitaankii la siiyey, balse si lama filaan ayaa Chelsea aabeed u arkay, wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay inaad hadda bilowdo inaad barato diinta Islaamka, laakiin aniga kuma kashifi doono." Kaan wuxuu ku jawaabay, "Ma doonayo inaad xaliso dhibaatooyinkayga ee aan si furan u wada hadalno." Kadibna aabbaha ayaa wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii aan ka hadalno guur?" Kaan wuxuu ku jawaabay, "Ma rabi inaan hadda guursado." Laakiin Chelsea aabeed ayaa ku yidhi, "Ra'yigaaga ma ahan mid muhiim ah, dareenka gabadheeda ayaa ka muhiimsan." Kadibna Kaan wuu la yaabay. Intaas kadib Kaan markii uu la kulmay Chelsea, waxa ay siisay cabitaan. Isaga markaan uu ku khasbanaaday oo wuxuu cabiyey cabitaankii la siiyey. Dhinaca kale Chelsea aabeed ayaa waxa uu ku yidhi Kaan, "Ogolow guurka Chelsea, wuxuuna noqon doonaa mid bedela noloshaada, waana gabadha keliya ee dhexli doonta hantideyda." Kaan ayaa ugu jawaabay, "Laakiin aniga kuma faraxsan inaan guursado Chelsea, mana rabo hantidiina." Laakiin aabaha ayaa ku yidhi, "Lacagta haddaysan waxba ahayn, maad aqbashid oo maad jeclaatid gabadheyda?" Intaas kadib Kaan waxa uu la kulmay Fidda, wuxuuna ku yidhi, "Ma aanan akhrisan dhammaan buugaagtii aad i siisay, balse waan kuu mahadcelinayaa, maxaa yeelay kutubtaasi waxay iftiimiyeen maskaxdeyda, waxayna iga caawiyeen inaan qaato go'aan muhiim u ah nolosheyda iyo inaan shaqadeyda ka tago." Fidya waxay weydiisay, "Shaqadaadii wax xun miyay ahayd?" Kadibna Kaan wuxuu u tagay dadkii uu la shaqaynayay, kuwaas oo lacago ay ka samayn jireen khamaarka, wuxuuna ku yidhi, "Ma sii wadi doono shaqadani, waxaan u baahanahay inaan soo xiro dhammaan xisaabaadkaygii toddobaadka soo socda, gebi ahaanba waan joojiyey." Intaas kadib markii uu gurigiisii gaaray, aabihiisii ayaa arkay kutubtii uu akhrisan jiray Kaan, wuxuuna weydiiyey waxa ay yihiin iyo waxa uu go'aansaday, isagoo sidoo kalena uga digay inuusan waddo khaldan raacin. Kadib wiilka ayaa sidii caadadu ahayd wuxuu akhrinayaa kutubta Islaamka. Subaxii markii uu la kulmay Fidda ayaa waxay ku tiri, "Maxaad U akhrinaysaa buugaagtani? Waxay kasoo horjeedaan diinteena iyo diinta awoowayaasheena. Mana doonayo inaan mar kale kugu arko adigoo akhrinaya buuggaani ama uu yaalo gurigaaga. Haddii aad iska dayn weydo, waan gubi doonaa. Kadib Fidda ayaa waxay ku tiri, halkan dad badan ayaa jooga, waana xishoonaya ee qoraal ayaan ku wada hadlaynaa. Kadibna waxay u qortay, muxuu qofku uu samayn karaa haddii qof uu jecel yahay uu u xiiso? Kaan wuxuu ugu jawaabay, waad la kulmaysaa, waxaadna u sheegaysaa wixii aad dareemayso. Kadib Fidda ayaa tiri, haddii aad Muslim ahaan lahayd, waxaan joojin lahaa xiisaha aan kuu qabo, waxaana kaa codsan lahaa inaad guursato. Kadibna Kaan ayaa ku yiri, arrinta way igu adag tahay. Fidda ayaa ku tiri, haddii ay kugu adag tahay, iska daa. Markaas kadibna waxaan go'aansanayaa inaan kaa fogaado maadaama rabitaankayga ii fulin weyday. Markii ay ka degeen gaariga, Kaan ayaa waxa uu ku yiri, aan kusii dhaweeyo gurigaaga. Fidda ayaa ku jawaabtay, ma habboona. Kaan ayaa ku yiri, maadaama aad keligaa tahay, waddadana amni ma ahan, waa inaan ku geeyaa gurigaaga. Fidda ugu dambeyntii way aqbashay, isagana wuxuu geeyey gurigeeda. Kadib Fidda ayaa Kaan ku tiri, soo gal guriga. Kadibna waxay la fadhiisteen aabaheeda, wax yar ayna wada sheekaysteen. Kaan wuxuu bartay Fidda aabaheeda. Intaas kadib maalintii xigtay Kaan wuxuu u tagay Fidda oo wuxuu ku yiri, haddii aad ii malayso inaan buugaagtan Islaamka u akhrisanayay si aan kugu soo dhawaado, taasi waa qalad. Waqti hore markii aan iskuulka dhiganayay, waxaan tegi jiray masjidka oo waxaan dareemi jiray amni, waxaana jeclaa inaan maqlo aadaanka salaada subax, waxayna iga saartaa mar walba murugada aan dareemayo. Wuxuuna sidoo kale yidhi, waxaan ahay Indunuusiyaan ee ma ihi Shiine sida aad ii malayso, waxaana garanayaa fikirka aad iga aaminsan tahay. Fidda ayaa weydiisay, maxaad iigu soo dhowaan weyday marka? Kaan uma uusan jawaabin. Intaas kadib intii uu waddada marayay, wuxuu dareemay dhaqdhaqaaq la yaab leh, wuxuuna u orday dhanka saaxiibadiisa isagoo ku amraya, booliska ayaa goobta kormeerayaan ee aan tirtirno cadeemaha lacagta aan ururinay. Kadibna waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin booliskii ayaa qabteen. Dhinaca kale Fidda ayaa sugaysay Kaan. Kadib markii aabeed uu codsaday inuu mar kale la kulmo, Fidda aabeed ayaa yidhi, weli ma imaan miya? Waana waqtigii aan kula balmay. Dhinaca kale Kaan waxa uu dareemayaa sidii in xabsi daa'in lagu xukumay oo kale. Intaas kadib subaxii markii la gaaray, Chelsea aabeed ayaa xabsiga ugu tagay Kaan, isaga ayaana bixiyey lacagta, wuxuuna soo daayey Kaan, wuxuuna ku yidhi, hadda xur ayaa tahay. Intaas kadib maalintii xigay Kaan waxa uu la kulmay Fidda aabeed isagoo si wanaagsan u dhaqmaya, sababtoo ah waxa uu doonayaa gabadhiisii Fidda. Aabaha ayaa weydiiyey, ma isku dayday inaad Muslim noqoto? Kaan ayaa ugu jawaabay, maya. Aabuhu wuxuu weydiiyey, waayahe, maxaad ugu labisantahay sidii Muslimiinta? Kaan ayaa ku yidhi, weli waxaan shaki ka qabaa Islaamka, waxaana umalaynayaa inay wax badan iga dhiman yihiin inaan barto diinta Islaamka. Kadib Fidda aabeed ayaa ku yidhi Kaan, waad og tahay haddii qof kale uu booskayga ku jiri lahaa in mar hore uu ku dhibaateyn lahaa, maadaama aad damacda adigoo Muslim ahayn gabadhayda, laakiin diinteeda ayaa waxayna amartay inaan si wanaagsan ula dhaqanno maadaama aad marti ku tahay gurigayga. Kadib Kaan wuu yaabay oo wuxuu weydiiyey, maxaa ku jaban haddii aan gabadhaada jeclahay? Fidda aabeed ayaa ku yidhi, arrintani diinteena waa xaaraan, gabar Muslimad ah iyo ninaan Muslim ahayn wax jeceyla ma dhex mari karo. Kaan wuxuu ku jawaabay, aniga si dhab ayaan waxaan u jeclahay gabadhaada Fidda. Fidda aabeed ayaa ku yidhi, ha igala hadlin jaceylka, waxaa jira waxyaabo kale oo ka muhiimsan guurka. Kadibna Kaan ayaa ku yidhi, ilaa intee leeg ayay diintaada caqabad ku tahay jaceylkayga? Waxaana qalbiga ku haystaa jaceylka Islaamka, laakiin kuma aanan dhiirin inaan ficil sameeyo. Waxaan u baahanahay inaad iga caawiso sida gabadhaada iga caawiso inaan jeclaado oo aan jeclaado diinta Islaamka. Kadibna wuu istaagay oo wuu baxay. Intaas kadib Fakhri oo ah Fiddi walaalkeed ayaa la kulmay Kaan. Kaan wuxuu ku yidhi, waxaad tihiin famil aad lala yaabo maadaama aad igu xirteen inaan Islaam noqdo si aan gabadhiina u helo. Fakhri ayaa waxa uu ku yidhi, guurka Fidda waa arrin iga madax bannaan, laakiin waxaan kaa caawin karaa inaad fahanto diinta Islaamka. Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato diinteenna, waan ku caawin karaa. Kaan ayaa ku yidhi, haye caawi, waxaan rabaa inaan Muslim noqdo kadibna aan guursado Fidda. Fakhri ayaa waxa uu ku jawaabay, waan ku caawinayaa, wax walbana way kuu fududaan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Xilligaasi Fidda aabeed ayaa u tagay gabadhiisa si ula hadlo, wuxuuna ku yidhi, adigoo awooda inaad guursato qof Muslim ah, sidee ayaad ugu fikirtay inaad jeclaato qof aanan Muslim ahayn? Laakiin Fidda waxay ku jawaabtay, qalbigayga gacanteyda kuma jiro, mana awoodo inaan iska indhatiro dareenkayga. Kadib Fidda aabeed ayaa ku yidhi, isticmaal iimaanka ku jira qalbigaaga ka hor intaadan isticmaalin dareenka qalbigaaga. Alla tala saaro, wuuna ku caawin doonaa. Dhinaca kale Kaan waxa uu Fakhri weydiiyey shanta salaadood ee la dugto habeen iyo maalin. Fakhri wuxuu ku jawaabay, waxaa jira xadiis saxiixa oo sheegaya waxa isku xira Allah iyo addoonkiisa inay tahay salaada, haddii uu qofka ka tagana salaada uu gaaloobay. Anna waxaan kula talinayaa inaad si fiican u barato shanta salaadood. Intaas kadib Chelsea aabeed wuxuu u tagay qoyska Kaan isagoo u sida sawiro iyo muuqaal. Dhinaca kale Kaan wuxuu u tagay Fidya si uu booqdo, laakiin markii uu garaacay albaabka, Fidya ayaa ku tiri, ma awoodi karo inaan kaa furo albaabka, maxaa yeelay qofna ma joogo guriga. Kaan ayaa ku yidhi, laakiin adiga waad joogtaa, sax? Fidya ayaa ku tiri, haa, laakiin diinta Islaamka booqashada haweenka xilliga ay keligood guriga joogaan waa mamnuuc in loo tago. Intaas kadib Kaan markii uu guriga ku noqday, aabihiisii ayaa canaantay oo ku yidhi, sidee Chelsea ugu tagtay oo aad u dooratay gabar Muslimad ah? Kaan ayaa ku jawaabay, aniga Chelsea ma jecli. Aabihiisiina wuxuu ku yidhi, haye, hadda bal isku day in adiga gabadhaasi aad ka dhaadhiciso oo ay soo gasho diintaada oo ay ixtiraamto dhaqanka awoowayaashaada iyo diintooda. Kaan wuxuu ku yidhi, aniga nin weyn ayaan ahay, waxaana garanayaa waxa ii wanaagsan. Aabihiisii aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna si xoog leh u rarbaaxay wiilkiisa. Intaas kadib Kaan wuxuu u aaday dukaanka ay leeyihiin Fidya, wuxuuna ka codsaday inuu la hadlo, wuxuuna ku yidhi, ma ii jeceshahay mise maya, oo diyaar ma u tahay inaad naftaada ii hurto? Fidya way aamustay, mana taqaan waxa ay ku hadasho. Laakiin markaas Kaan ayaa ku yidhi, haddii aadan i rabin ii sheeg, aniguna waan kaa tegayaa sidii adiga iyo aabbayaashaaduba ay rabaan. Kadib Fidya iyadoo ooyinaysa ay ku tiri, kuma jecli haddii aadan Muslim noqonaynin. Kadib Kaan ayaa ugu jawaabay, hagaag, aniga arooskayga waa isbuuc dambe, gabar kale ayaana guursanayaa. Markaas ayuu isaga tegey, iyaduna gacmaha ay indhaha Saaratay iyadoo oynaysa, qalbigana ka dareemaysa niyadjab. Dhinaca kale, Chelsea waxa ay xiratay dharkii arooskeeda. Intaas kadib Fakhri wuxuu u tagay Fidda, wuxuuna weydiiyey: "Ma u malaynaysaa inaad lumisay qof muhiim ah?" Iyaduna waxay ku tiri: "Adiga maxaad u caawisay?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Waa nin doonaya inuu Ilaahay usoo dhowaado, waana qasab inaan caawiyo, mana awoodo inaan isaga ka fogeeyo diinteena isagoo adiga ku jecel." Intaas kadib markii martida oo dhan ay timid oo arooskii loo diyaar garoobay, Kaan wuxuu iska bixiyey dharkii arooska, wuxuuna ku dhawaaqay inuusan guursanaynin Chelsea, wuxuuna u sheegay dadkii, wuxuuna baajiyey arooska. Laakiin aabihiisii wuu argagaxay, wuxuuna ku qayliyey wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Laga bilaabo maanta adigu ma tihid wiilkayga." Dhinaca kale, Chelsea aabaheed ayaa dejinaya gabadhiisa, iyagoo labadoodaba ay oynayaan. Kadibna Kaan wuxuu u orday dhinaca Fidda, laakiin Chelsea aabaheed ayaa wuxuu u diray koox dhalinyaro ah si ay usoo garaacaan Fidda iyo aabaheed. Kadib Kaan ayaa wuxuu yimid daqiiqadihii ugu dambeeyey, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo, wuxuuna hor istaagay Fidya isagoo ilaalinaya jaceylkiisa. Laakiin mindi loo waday in lagu dhufto Fidya ayaa isaga ku dhacday. Kaan oo dhiigbaxaya ayaa ku yidhi Fidya aabaheed: "Waxaan rabaa inaan dhinto aniga oo Muslin ah, ee maxaan sameeyaa?" Fidya aabaheed ayaa ku yidhi: "Dheh kelimada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Kaan wuxuu ku celceliyey kelimadahaasi. Ugu dambeyntiin wuxuu ku dhintay Fidya iyo aabaheed hortooda isaga oo Muslin ah. Ugu dambeyntii Fidya waxay weyday qofkii ay jeclayd, wayna oynaysaa oo waxayna u ducaynaysaa Kaan inuu Allah u dhaafo dembiyadiisa oo dhan, uuna ka waraabiyo jannadiisa. Waxayna sidoo kale Allah ka baryeysay in iyada iyo Kaan ay ku kulmaan jannada. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku horeysa aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.